80kii baanu Arabse u aruurinay, waana loo keenay, waanu ku faraxay.
Kaa Ilaahay noo keenay haddii waa la noqonayaa laydhaa, cidnaba ka yeeli mayno.
Riig dambe oonu filaynaa oo dawladda iyo hay'ad ka sugaynaana ma jiro, waanu quubsan.
Sidii injineeradu sheegayeen, 300 ilaa 350 baa la qodi doonaa. Waxaynu filaynaa marka surveygii la qaaday iyo aqoontii iyo
Bulshada deegaanka Carro Guduudan ee degmada Arabsiyo ayaa cabasho ka muujiyey ceelbiyood ay dhowaan wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ka dhagax dhigtay deegaankaasi, kaas oo ay sheegeen in lagu wargeliyey in gebi ahaanba biyo laga waayey ceelkani, iyadoo aan la gaadhin masaafadii ahayd in riiggu qodo, islamarkaasina hore ay wasaaraddu daraasaadka ugu soo samaysay. Bulshadani ayaa sidoo kale ka hadlay baahida ay bulshada deegaanku u qabaan biyaha ceelkani.
Deegaankani waa deegaankii Carro Guduudan. Waxaa naloo sheegay in riig loo geeyey beesha Carro Guduudan, meelna loo baadhay, meeshaasina loogu cabiray biyaha 350 in lagu gaadhayo. Lama gaadhin halkii uu wasiirku ugu tegey. Waanu mahad celinaynaa meeshaas oo manahayd ay keeneen. Waxa weeye iyaga oo ceelka halkaa dhagax dhigay, riiggana halkaa keenay. Iminkana waxaa la leeyahay isagoon riiggii gaadhin 200 ayaa laga kaxaynayaa meesha. Wax suuragala maaha. Waxaanu rabnaa 350kii in la taabsiiyo. Markaa meeshaasi anugu aanu ku qanacno. Waxaan leeyahay hana la qanciyo. Iminkana waxaanu nimidba riiggii isagoo in la diyaarinayo, in la kaxeeyo la doonayo. Waxa weeye dadka in la isku jabiyo looma baahna. Nidaam baa loo baahanya, nidaamkii meesha loo keenay in guntiisii la gaadho, la dhammeeyo.
Waxa weeye dadkan waxaa loo sheegay inay ciig ceelkii laga kaxaynayo oon la qodayn oo 370kii aan la gaadhsiinayn. Waxaanu maanta ka hadlaynaa ceelkaasi in la gaadhsiiyo 350kii wasiirku noo ballan qaaday ee ceelkaasi waana kii ugu muhiimsanaa.
Wixii dawladdu ku ballan qaaday, wasiirku ku ballan qaaday, hay'adda ku bixisay adduunka ayaa la rabaa horta halkiisi in la gaadho oo ahayd 350. Wixii ka dambeeya hadday 350 gaadhi weydaan, waxa weeyaan adee dadkii agoomihii imiga kuwii dhintay baa annagaaba ku daray lacagta oo u qodiye. Yaa waxaan doonaynaa horta in laga gaadho biyihii, in dadka la isku jebiyana looma baahna, in haddii muxuu ceebe ka timaadaan loo baahna, dowladda in lagu ceebeeyana maaha, wixii dowladdu ay tidhina in la beeneeyo maaha. Annaguna waxaanu doonaynaa wixii aad ku ballan qaadeen inuu sidii u hirgalo.
Waanu guurayaa baa laleeyahay. Ma guuri karaanu leenahay, ma ogolin, mana dhici doonto. Soomaad garan? Waxa weeyaan baahidaanu u qabnaanu ognahay. Dadkana dadku meesha ku sameeyey weyaan, cidina uma shaqayso. Kaa Ilaahay noo keenay haddii waa la noqonayaa laydhaa, cidnaba ka yeeli mayno.
Iminka waxaanu aragnay tii oo aan shaqa sirinay laga sii socdo oo laga berihii laga soo saarayo. Xaalaydanaan wareysanay. Markay taasi dhacdo, dalkuni waa dhimasho, dan lagama leh. Riig dambe oonu filaynaa oo dawladda iyo hay'ad ka sugaynaana ma jiro, waanu quubsan. Kana haddii lanaga qancin waayo wixii wasiirku halkaa kaga hadlay, dee dhimashaanu ka naqan.
Dowladda wax dhali cidda ka dambaysaanu doonaynaa. Riiggii waa la kaxaynayaa, meel kalena waa la geenaya. Waxaanu wasiirka iyo dowladda ka codsanaynaa arrintaa cidda ka dambaysa in la ogaado, in wixii baahidii loo keenay ceelkan in la qodaa weli way taagan tahay.
Halkan imanka riiggani la keenay dadka degan baanu ka mid nahay. Aad iyo aad iyo aad baa baahi loogu qabaa. Haddaanu degaankaa nahay in sidii loo dhammeeyo oo biyihii haddii aan 350ka lagu sheegay siday ahaayeen looga gaadho, sidii aad noo sheegteena sarfeynka lagu maray looga gaadho.
Tii oo maanta mitirkii aad dadka u sheegtay 350ka mitir ahaa aan la qodin oo waxa la qoday ay sheegayaan 200 iyo haddana waanu qaadanaa. Wax aqliga gelaya maaha. Ummaddanna way u baahan tahay oo maanta biyay aad iyo aad ugu baahantaho, wax aaggaa uga dhowi ma jiraan.
Ilaa 80kii baanu Arabse u aruurinay, waana loo keenay, waanu ku faraxnay. Haddana riiggii baa laydinka rarayaa ayaanu la yaabnay saaka. Waxaanu leenahay arrintaa aad ha loo baadho.
Xukuumaddaa noo ballan qaaday inay biyana siinayso oo ay biyo naga gaadhayso. War cad oo dee gayaxo inagu tidhi 350kii baa laydin gaadhay, biyana waa lagaga waayay, intii kale degaankii oo maydinkaa ku darsanaya nagumay odhanin. Tii oon intiiba la gaadhin waxaa la yidhi waxaa la rarayaa riigkii baa meesha laga qaaday. Taasina waxaanu yeelayna maaha, lamana qaadi karo. Wasiir, sidai aad tidhi noo yeel.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Idris, MMTV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.